Fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama maanta waxaa iskugu soo baxay kumanaan qof oo ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays, kuwaasi oo gelbinayay murashaxiinta urur siyaasadeedka Rays uga sharaxan degmada Boorama. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ayaa si la mid ah taageerayaashii ururadii ololaha ka hor bilaabay waxay wateen gaadiid fara badan oo ay ku xardhan yihiin sawirada murashaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah ururada u tartamaya golaha deegaanka ee degmooyinka Somaliland. Dadweynaha iskugu soo baxay maanta fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama ayaa lulayay calaamada astaanta u ah urur siyaasadeedka Rays ee uu hogaamiyaha u yahay siyaasiga Xasan Gaafaadhi. Murashaxiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays waxaa ololahooda maanta kala qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rays oo ka socday heer qaran, gobol iyo degmo, duqay iyo waxgarad kale oo taageersan mabaadi'da siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Rays. Madaxda iyo murashaxiinta u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama ee ururka Rays ayaa kala hadlay dadweynihii iskugu soo baxay fagaaraha ololayaasha doorashooyinka ee magaalada Boorama, kuwaasoo u soo bandhigay dadweynihii iskugu soo baxay barxadda khayriyadda magaalada Boorama qorshe ay ku horumarinayaan degmada Boorama murashaxiinta u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama ee ururka Rays, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa la isku soo sharaxayna waxa weeyaan waa golaha deegaanka distriga magaalada Boorama raggii ka shaqayn lahaa. Waad arkaysaan kollay kuwii hore meesha sii joogay. Kollay magaalada Boorama waad arkaysaan, dowladda hoose haddaad hormartaan waxaad arkaysaa inuu xisbigu talada hayaayay maanta inuu ku guulaysan dowladdiisii hoose.
Waxaan anigu mataqaanaa hamiga ku hayaa sidii aan wax uga qaban lahaa xagga nadaafadda magaalada Boorama. Waxaa kaloo wax ka qaban doonaa bilicda magaalada.
Waxaa macna samaynaya sariibadu waa in agabkeegii iyo biyaheegii iyo nadaafadeedii iyo ilaalinteedii waa in ay u dhammaystirnaadaan. Taas waxaan ku gaaraynaa inaad doorataan a new young generation, inaad wajiye cusub doorataan.
Waxaan inaga codsanaynaa inaad codkiina nasiisaan. Haddii aad nasiisaana si wanaagsan ayaanu idinla shaqaynaynaa. Walaalayaal, waxaanu ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee nidaamka leh ee aad noogu soo mahadnaqdeen.
Magacaygu waa Xasan Axmed Caynaan. Insha Allahu waxaan rajaynayaa dadweynaha taageerayaasha lambarkayga 519 haddii aan ku soo baxo golaha deegaanka inaan wax weyn ka bedeli doono, insha Allahu tacaala.
Bilicda magaalada Boorama inaan hagaajin doono, inaan qashinka magaalada hadheeyey aan idinka ururin doono, annaga oo isla wadaninimo leh muujinayna. Boorama maanta waxaad aragtaan dhagaxaan baa dariiqyada hor buuxa. Waxaad moodaa guri kasta in xabaala ay ku jiraan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii aad doonataan inaanu dhagaxaanta idinka ururino. Kudhaca ku dhacay magaalada Boorame, horumarkeeda, bilicdeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda. Anigoo sibay hadalka waqtigoo nagu daraaddeed, qabyaaladda waan daldali, sinaanta dar baan u xidhi, cuqdadana waan dawayn. Waxaan ii rajaynayaa 4ta cisho ee uu ololuhu socdo, afartaba inaad sidaasi ka daran u timaadaan oo aad cududiina muujisaan. Waxaan kaloo jeclahay inaan mar labaad idin mahadnaqo oo idhaahdo waa mahadsantihiin sidaad uga soo qaybqateen. Waa inoo jimcaha dambe. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, murashaxiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta ku soo bandhigay fagaaraha la iskugu soo bixiyay magaalada Boorama taageerada ay ku leeyihiin murashaxiintooda u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama gudaha magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Soomaalisa TV, Boorama.